Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Sida hordhaca muuqaalkaad kusoo aragtayba, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Shaadiyo Sharaf iyo xaajigeeda Cabdifataax. Waxaa dhowaanahan baraha bulshada qabsatay in Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf ay kala tageen. Waxaa xitaa jirtay in iyadii ay soo fadhiisatay oo ay markaasi tiri: "Xaqiiqda jirta ayaan idiin sheegaya," inkastoo muuqaalkaasi uu maad ahaa oo ay markaasi madadaalo uu ahaa, oo xitaa ilaa qeybta dambe ee muuqaalka haddii aad gaartay laga yaabo inaadan waxba kasoo ogaan muuqaalkaas oo Shaadiyo Sharaf dabcan u muuqatay in ay inaga nagu ciyaareyso. Ciyaar kale oo markaasi aniga jaajaas iyo waxaa kama wado, laakiin inay nala kaftamaysay ayay u muuqatay, waayo wax markaasi qoyskeeda ku saabsan noomaysan sheegin, laakiin muuqaalka waxay ciwaan uga soo dhigtay in markaasi xaqiiqda jirta ay ka hadli doonto. Soomaalidu waxaa dad markaasi lagu yaqaana in dadka iyaga isku diraan ee isku daraan oo ay markaasi qoys ka dhigaan, iyagii haddana isku daray ee kala furaan. Laakiin Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax waa dad markaasi markay iska soo ag muuqdaan wejiyadooda laga dareemayo faraxsanaan iyo in markaasi isku qanacsan yihiin. Qoys qurux badan weeye dabcan lamaanahaasi. Qof jecelna ma jiro inay kala tagaan, marka laga soo tago nacabka oo cid walba oo ama maalin walba oo jacayl ka dhexeeyo, guur markaasi dhex maray oo owlaad isku dhalay ama aysan isku dhalin laakiin isjecel oo markaasi dabcan dadka kale iska soo dhaweystay ayaa cadow leh. Dad markaasi wada jirkooda nacab ayay leeyihiin, mar walbana ku faraxsan inay kala tagaan. Laakiin Soomaalida badankood, gaar ahaan fanskooda ama taageerayaashooda, waa dad jecel wadajirkooda, sidoo kalena aanan ku farxayn haddii maanta ay kala tagaan. Qoys islaam ah oo dhisan oo dhaqmayana cid markaasi ku farxaysa inay kala tagaan ma jirto, oo Allah waxyaabaha ugu neceb yahay ayay ku jiraan in markaasi qoys islaam ah oo dhaqmaya oo dhismaya in uu burburo. Allah subxaanahu watacaala waxyaabaha uu ugu neceb yahay ayay markaasi ka mid yihiin. Shaadiyo Sharaf maantay wacdaro ayay soo dhigtay. Dabcan waa wixii uu dhihi jiray Catoosherahdee, Catooshare waa naga waalayaa, way naga waalayaan camal ayay maanta soo bandhigtay oo muuqaal ayay iska soo duubtay maray ka degtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Muuqaalkaasi waxay soo dul saartay hees markaasi iyadii xaajigeeda ay wada qaadeen, waa Cabdifataax Yare. Sidoo kalena waxaa markaasi la dareemayay inay muxibo iyo jacayl iyo isku hilow markaasi uu dhex yaala lamanahaasi furow dhexmar iska wadaay. Waxaa jirta in Cabdifataax maruu isagana kasoo muuqday baraha bulshada, gaar ahaan mar waraysi laga qaaday oo ciidda barnaamij ku saabsan ay sameynayeen, inuu yiri: "Dadkan wax alla waxay rabaan ha sheegaan, aniyo Shaadiyo Sharaf kala tegi mayno ee waan wada jiri doonaa." Allaha wada jir ha ka dhigo. Sidoo kalena farxadda markaasi ay gurigooda ku qabaan ama markaasi gurigoodaas inay dhisnaadaan siday ugu faraxsan yahay ay ugu faraxsan yihiin, waxaan Alla uga baryay in farxadoodaas ay noqoto mid waarto, wax kala geeyana uu Alla markaasi soo dhexgelinin ama uu soo dhexkeenin. Waxaan usoo imaanayaa dadka markaasi jecel in ay lamaanaha wada nool kala tagaan. Arrintaasi waa arrin markaasi laga fiican yahay, in guri dhisan oo islaan ah aad markaasi dumisid, xitaa haddana aadan xaqiiq u hubin ama male ay kaa tahay ood ku dumisid malo. Markaasi waa arrin laga wanaagsan yahay oo arrin fiicanba ma ahan. Marka arrimahaasi oo kale bulshadu waxay u baahan tahay in laga baraarujiyo si markaasi looga digtoonaado. Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax, marka laga soo tago inay lamaano yihiin, waa hooyo iyo aabbo isku dhalay hal wiila. Wiilkaasi haddii hooyadaas iyo aabahaasi ay kala tagaan, mustaqbalkiisa uma wanaagsano, sidoo kale koriinadiisa uma wanaagsano, oo caruurtu waxay ku qurux badan yihiin, ku wanaagsan yihiin, ku fiican yihiin in waalidka labadoo wada jira ay wada koriyaan. Marka Cabdifataax iyo Shaadiyo haddii ay kala tagaan, wax markaasi ay soo kordhinaysa aanan jirin, aanan ka ahayn inuu dayac badan ka dhasho. Waxaan haynaa waalidiin badan oo kala tegay, caruurtoodii maanta ay dayacan yihiin, halka xitaa qaarkood caruurtii ay noqdeen darbijiifyaal. Sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya oo aanan la mahadin inay isticmaalaan, kuwaasi oo adiga laftirkaaga saameyn kugu yeelan karo, waayo haddii la helo ilmo badan oo caruur ah oo markaasi mustaqbalkoodii halaabay, waxbarasho aanan gelin oo jahligu ku badan yahay, xitaa bulshadii bay saameyn soo gaaraysaa, laftaadana way ku saameynaysaa, oo waxaa laga yaabaa in dhibaato uu kuu geystay cunugaasi aanan waxba la barin ee jaahilka ah, sidoo kalena magaalada lagu soo dhexdaayay ee dhibaateynaya bulshada. Marka taasi laga soo tago, waxay meesha ka bixinaysaa farcankii wanaagsanaa ee bulshada ayay meesha ka saareysaa. Haddii la helo caruur badan oo markaasi waalidiintoodii aysan soo korin, dayac badan uu ka muuqdo, darbijiifyaal noqday, sidoo kalena aanan waxbarasho aasaasi ah la helin. Waxbarashadu waa tiirka ugu horeeya ee la doonaya in caruurta laga soo dhiso, marka laga soo tago tarbiyada wanaagsan iyo waxyaabaha kale ee koriin ahaan caruurta ay u baahan yihiin. Haddii cunuga uusan waxbarasho helinna, ma noqonayo mid aayihiisa isaga is anfaco, sidoo kalena bulshadii uu ka dhashay dib ugu soo noqdo oo wax un ku tara bulshadiisa. Haddaba dadka markaasi islaamka ah, gaar ahaan Soomaalideenna, Dadka isqaba kala dilaya amaba dhahaya way isfureen, iyadoo xitaa hees muruga ah oo markaasi qofka uu ka naxayo loo soo saaraya. Marka taasi laga soo tago, Shaadiyo Sharaf waxay markaasi safaro u jirtay ama ku jirtay magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Istanbul oo Turki ah. Waxaa jirtay in maalin maalmaha ka mid ah muuqaal ay soo dhigtay TikTokeeda, iyadoo markaasi ehbinayso ama habaarayso shakhsi sheegay in cunugeeda uu dhintay, iyadoo markaasi xitaa Shaadiyo laga dareemayay in ay aad u xanaaqday, sidoo kalena aysan waxba la harin oo wixii allaala wixii afkeeda soo qaban karay ay dhahday. Mar ay arrintaasi ka hadashana waxay tiri: "Waxaa arrimahaas iga keenay inaan aad u xanaaqay oo markaasi dabcan waa hooyo wax dhashay, waa beer wax dhalay, hooyo wax dhashay, waad dareemi kartaa haddii cunugeedii oo cunugaagii ood ka maqan tahay lagu dhaho wuu dhintay, waana xaqiiq, maxaad dareemi lahayd? Weliba adigoo hurdo kasoo kacay oo markaasi hurdo kasoo kacay, laga yaabo in saacado badan aad jiiftay ama xilli habeen bay ahayd oo saacado badan aad jiiftay, subaxii markaad indhaha soo kala qaaday, aad indhaha kusoo kala qaaday war murugo leh ee ku aadan in cunugii aad ifka ka dhashay uu geeriyooday, oo xitaa lagu leeyahay waa xaqiiq oo anigaa soo xaqiijiyey baa lagu leeyahay. Dabcan waad xanaaqi lahayd, weliba wax alla wixii aad sheegi karta ayaad sheegi lahayd." Shaadiyo markii taasi laga soo tago, waxaa laga yaaba waxaa markaasi aada u badan in dadka caanka ah aada loogu dhago waxyaabo markaasi aanan hubin amaba xaqiiq ahayn laga sheego, taasi oo dabcan naafeynayso qoysaska dhisan ee dhaqmayo. Waxaa laga yaabaa in waxaasi aad u siraadisay ay u rumoobaan oo Allah subxaanahu watacaala uu ran ka dhigay. Marka waxyaabaha xumaanta ah ee la faafiyo ama la buunbuuniyo ama la siraadiyo, waxaa mudan in bulshada laga baraarujiyo, waxaasina laga tago, oo labadii qof ay isku faraxsan, isjecel, owlaad ka dhexeyso oo lamaano ah in loo duceeyo, la baraarujiyo, kala tagoodana aanan lagu farxin. Ee markay dabcan waxyaabo qaladaada soo dhexgalaan in la dejiyo la isku dayo, oo xitaa adigoo markaasi kamid ah daawadayaasha aad xitaa bedelkaad comment qaldan u qori lahayd ama falcelin qaldan aad u qori lahayd, waxaa ka wanaagsan inaad falcelin wanaagsan oo baraarujin ah oo qalbiga aad ugu dejinayso qofkaasi aad u qortid, si qoyskaasi dhisan aad ku badbaadisid, berina aaqaro laga yaaba inaad ajir ku mutaysatid oo Alla subxaanahu watacaala uu kaa abaalmariyo. Laakiin haddii aad ka waran, haddii aad ka mid noqoto ama aad tahayba qofka ka qayb qaadanayo in uu markaasi qoys islaan oo dhisan oo dhaqmaya uu ku faraxsanaado in uu dumiyo, xitaa asagii uu leeyahay waa xaqiiq oo Shaadiye iyo Cabdifataax way kala tageen, hebel iyo heblaaye way kala tageen, iyo weliba waxyaabo kale oo markaasi kala duwan, in qofka markaasi dabcan muslimka ah aada xugmisid, inaad qof bili-aadana xugmisid ayaaba dembi kuga ah, waayo waxaadan hubin oo shaki kaaga jira ama waxaadan xog ogaal u ahayn ama waxaadan isha kasoo qaadin inaad iska xugmisid oo tiraahda waxaasi waxaas ayaa dhacay, waana xaqiiq. Marar badan social media waxaad ku arkaysaa in qof nool oo markaasi dabcan waqtigiisa uusan Alla soo xugmin, inkastoo qof bili-aadan afkiisa uusan Alla dabcan aadan ku dhimanayn oo maalinka taada ay soo gashay aad dhimanaysa, haddana waxaad arkaysaa muuqaalo Soomaalida isla dhex marayaan oo heeso markaasi dabcan geeri ah lasoo saaray, qofkiina uu dib kasoo hadlayo uu leeyahay aniga waa noolahay. Marka waxyaabahaasi aad bay ugu badan yihiin Soomaalida, gaar ahaan dadka daawadayaasha inta badan ku dhiirada in muuqaalada noocaas ay kasoo sameeyaan dadka caanka ah ee la daawadayaasha. Shaadiyo Sharaf muuqaalka caawa ay soo dhigtay ummad badanna wuu ka farxiyey, kuwo kalena kumaysan farxin oo la dhihi karo waa cadowgeeda. Marka waan baraarujinaynaa qoyskaasi Soomaaliyeed, waxaan leenahay Allaha idinka dhigo kuwii dhaqma ee dhisnaada, farxadiina mid waarta Allaha ka dhiga. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biri, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga, mahadsanidiin. Sidoo kalena rukumo barteenan aan ku leenahay YouTube-ka oo subscribe-ta nagu dhiirigeli walaal.